Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelkan Soomaali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxay noo socday coursekeeni CompTIA Network Plus, kuna baranaya asaasiyaadka cilmiga networkinga. Waxaan ku jirnaa fideoyadii ugu dambeeyey chapterkii 11aad. Inuu dheeraadada suurtagala, laakiin waxaan ku jirnaa gebgabadii iyo intii ugu dambeysay chapterka. Waxaan ugu dambeysina waxaa lahaa switchka, qalabkan la dhaha switchka, network deviceka, qodob shabakada maxalliga ugu muhiimsan, amnigiisa see loo suga. Laakiin ka warramayno securityga laba, midna waa advance, midna waa beginner. Inaga waxaan ka warramayna ereyada, shayada sida guud ahaanad sidee loo maamulaa, laakiin si maxaan jeedaa commands iyo awaamir sidee loogu maamulaa weli maanu gaar. Laakiin si guud ahaan mala socotaa basicgiisa sidee loo ilaaliya ayaan kusoo koobinaa. Marka waxaan kusoo koobinaa shan hab oo loo ilaalin karayo. Shanta hab videoga waxaan kaga warramaynaa, hal hab baan kaga warramaynaa. Afarta hab ee kale loo ilaaliyana videoga soo socdaan kaga warrami doonaa. Marka waan idila fahantaa, shan hab ayaan kusoo koobnay si guud ahaan. Hadda waa guud, laakiin horta qaacido meel ku qoro: ma jiro shay la odhan karayo 100% waa amni sugan yahay. Gabadh Carbeed oo gabdhahan adu aadka culumta yaqaana ayaa qaacida sheegtay. Waxay tihi: "Hawd sidee ayaad amniga sugi karaysaa qalabaad leedahay? Combyuterkaaga amnigiisa ma sugi karaysaa 100%?" Su-aal noocaasa dadka weydiisa. Waxay tihi ma dhici karayso. Markaa gabadha IT-ga taqaana waxay tihi ma dhici karayso inaad maqashid qalabkan ama combyuterkan ama shaygan 100% amnigiisa waa la sugaa, waa la hubaa. Ma dhici karayso. Combyuterkaaga sidaad amnigiisa u sugto, waxay tiri hal qaacidaan ku siinayaa bay tiri. Halkaa qaacida meel iga qorbay. Waxay tiri intaad soo qaadida sidaad combyuterkaaga amnigiisa u sugtid, jajabi xarkaa ka saa saar. Markaad xarkaa ka jajabsid bay tiri, aad ka saa saartid, isku laab, barkimada hoos gasho. Only that marxala ayay computerkaagu ku amni qabaa. Markaa ka kaftan bay ahayd, wax computer la kala jibinaya lama jirte, laakiin inta la sugi karayaa waa la sugi karayaa oo boqolkiiba dhowr iyo sagaashan, 99.99 oo kale, laakiin 100, that is not possible, ma dhici karaysa taas. Marka waxaan leenahay qalabkeena switchka 100% sugi kara meynay, laakiin aan kasoo agdhaweyno oo aan usoo dhawaano inaan amnigiisa sugi karayno. Marka markaan CompTIA Network Plus marayno, qalabkeena switchka shan step ayaanu ilaalin karaynaa ama shan hab. Habka kole waxa weeyaan oon videogan ku falanqayno: understand the basics of switch security. Ifaham mafaahim, ifaham maxaan ka wadaa? Mabaadi'da uu ku dhisan yahay switch amni sugiisiisa. Maxaan ka wadaa? War waxyaalaha iska basica ee qalabkaaga switchka lagu sikara amnigiisa ku sug. Maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa dhowrkan shay. Markaan ku leeyahay basica uu leeyahay switchkaaga sug, waxaan ka wadaa: kow, inaad sugi karaysid physical security switchkaaga si physical ah, oo macnaheed waxa qalabkaagan switchka ah haddii ay noqoto meeshaad dhigay sidoo kale inaad ka warhay, sidoo kale hadday noqoto cidda badanaa ka agdhow inaad ka warhay. Sidoo kale tusaale, hadday switchkaaga dabadda iska dhigatid ee xafiiska dabadiisaba oo dhanka martida ay timaado haddaad dhigtay tira waan ka warhaynaya, taas waxay ka dhigatay min naaxiyat alcaqli baad ka bugtaa, soo ma? Marka waxyaala iska physicalka inaad ka sugtid oo kale, hadday noqoto inaad cid walba aana tataaban, hadday noqoto in xarig walba inaan la gelin switchkaaga, hadday noqoto in laba qof iyo hal qof ood ku kalsoon tahay inaad ku tiraa waryahay bal idinku ka warhaya. Mala socotaa? Marka si physical ah waa inaad amnigiisa u sugtid. Waxyaala iska basica weeyaan. Qodobkooda weli ku jirnaaye: lock down the switch with the password. Password ku xidha oo adigoo diintuba waxay tirahdaa goormo qofka gacanta laga gooyaa shayga waxaaday haddii uu markii hore password ku xidhnaa ama uu nidaamsanaa. Laakiin ka hor haddii maanta lacag baa dibadda dhigatay, $1000 u dhiganta, deetana waa la xada, waxaa tiri ninkii xaday halay gacan gooyo, waxa lagu leeyahay no. Diinta Islaamku saamaha, maadaama waxaanaad shayga ka dhigtay marka hore password kumaad xidhan, physicalkiisiisii maad ilaalin. Mayla socotaa? Marka si passwordna waa inaad ku xidhaa. Qodob kaleba, qodobkeed maxaa meel wanaagsan dhigtid amni, password inaad ku xidhtid. Qodobka labaad, qodobka saddexaad ee timeka iyo dateka uu leeyahay switchkaaga, maadaama operating system uu leeyahay date iyo time buu leeyahay, isagana sida saxda u bahale. Oo maxay u taraysaa inaad waqtiga saxda aad siisid? Waxay u taraysaa haddii switchkaaga qalabkiisu uu dadka ka dambeeyo 10 saacba, oo tusaalo kale waa 8 saac oo kale ama waa 4 saac oo kale, waxaa ka dhalanaysaa goorta updateska aad ku ogeyd ama aad ku tala gashay waqti ka duwan ayay updatesku soo gaadheen. Waqti maanta kale shirkadda Cisco updating may samaysay. Haddii updatingka ay samaysay uu 2 bilood ka dambeeyo, uu 2 bilood dib uga dhacsan yahay, goorma update soo gaadhay? Waa goor fandhaal iyo baalka kala dhacay iyo xeedhe.
Marka waxaa qodobka saddexaad waa inaad timeka iyo dateka uu leeyahay aad ku saxdo. Qodobka afraad, wixii ku jira macluumaad ah back up ka hayso, oo computerka switchka kama warhaysid ilaa inta uu shaqayn doono. Marka configurationada uu leeyahay iyo waxyaalaha kugu jira iyo waxyaalaha ugu muhiimsan back up ka hayso oo copy ka hayso. Sheekeer baan ku xasuustay inoo macalina oo Cabdinaasir la yidhaahdo ayaa waxaa dhacday yowm min alayaam ayaa wuxuu noogu sheekeynaya, yidhi computer dhan oon 11 sano wax ka badan aan ku shaqeynayo oo intaas xog aan ku waday ayaa waxaa dhacday, buu yidhi, in aanan ka fikrin one day inaan xogtaa copy ka haysto, taasoo macnaheeda keentay in maalintii iga xumaaday aan noqotay inaan xogtii kasoo bilo ka yowmi bidaaya, maalintii ugu cusbeyd oo kale inaan kasoo qado, aan xogtii dib u raadiyo oo aan computerkii aan ka samir waayey, buu kuleeyahay. Markaa waxaan ka wadaa tusaalaha xogtaada ma ogsooni computerkaaga ama isla mobilkaagaba ama switchkaaga inta kusii shaqaynayay kasii horta oo recovery waxa la ama kasoo kabashay si aad maalin dhow intuu ka xumaadaan saameynba ku yeelan backup ka hayso. Qodobka shanaad ee iska basic aad ka wareyso waxa weeyaan secure the other network device, qalabyada kale ee ka agdhow ee laga soo weerari karayo ama dhibaatooyinka uga iman karayo iyagana securekooda. Oo tusaale, haddii switchkaaga tiraamilkiisa waan sugaya, laakiin xarkaha kale qalabyada kale uga imanaya haddii router noqoto aad warba ka hayn oo ay noqoto albaab furan, kana in loo soo dhaco waa qariib maaha oo beri baaba xumaan karaya, maadaama albaabadii laga soo gelaya qalabyadii kaaga dhowaa ay xun yihiin. Hadday noqoto qalabyadaasi routerada iyo wireless access pointiga kaaga dhow, amnigooda inaad sugtid. Marka videoga waxaan kusoo koobaynaa hal qodob oo keliyaan ka waramaynay oo ahayd waxyaalaha iska asaasiga ee amniga aad ku sugi karaysa qalabkaaga switchka. Afar nidaam oo afar haba oo kale oo amniga switchka loo sugaa noo hadhay, videoga ka xigaan ka warami doonaaye. Intaan videoga noogu dheeraan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.